Kuu sheegayaa hal run sheegaya, hanjabaad wallaahi igama aha, laakiin hadal runaan kuu sheegaya. 13-ka Nofembar hadduu Muuse intuu tiisaas u socoto uu dalka madaxweyne ka noqdo oo dalku nabadoobo, haadhe, oo uu haddii allaba leeyahay ay sidaa baadda u gurto, haadhe, haadhe, wallaahi
Baad uu guranaya annagu maanan
wallaahi baanan madaxna u sheeganayn, odaynimona u sheeganayn. Soomaad garan, qofka u horreeya isu dhiibayana waa.
Raallina kama nihin in deegaanka Soomaalida uu ka dhaco isku imaatin lagaga soo horjeedo walaalaha iyaga Somaliland iyo kuwa kale in deriska nahayba.
Wasiirka xafiiska warfaafinta deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiqaadir Rashiid, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Jigjiga, ayaa waxa uu sheegay inaanay xukuumadda deegaanka Soomaalidu waxba ka ogeyn shirar maalmihii ugu dambeeyey la sheegay in lagu qabtay magaalada Jigjiga, kuwaasi oo la sheegay in lagaga soo horjeedo qadiyadda Somaliland. Waa sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in Somaliland iyo deegaanka Soomaalida uu ka dhexeeyo xidhiir wanaagsan, isla markaasina aanay raalli ka ahayn wax kasta oo ka soo horjeeda Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu maanta wuxuu noqonayaa shirar lagu dhibaataynayo Somaliland oo Jigjiga lagu qabta wiigan gudihiisa. Dowladda Etoobiya ama deegaanka Soomaalida Etoobiya madaxdeeda oo ilaa heer madaxweyne ilaa heer wasiir leh oo ka hadlay, iyo wafti maalinta Salaasada 20-ka bishan Disembar la filaya inuu xagga Jigjiga ka imanayo oo ay la kulmayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaas ayaan doonaya dadka inaan iftiimiyo oo aan ka hadlo, isu taago. Shirar ayaa lagu qabtay xarunta magaalada, xarunta deegaanka Soomaalida Etoobiya oo magaalada Jigjiga oo caasimadu ah Soomaalida Etoobiya, kuwaasoo la sheegay in lagaga soo horjeedo Somaliland oo siyaasadaysan. Hore ayay u dhacday in dad Somaliland u dhashay oo Xamar laga soo eriyey iyo Turkiga iyo Imaaraadkaba oo aan low profile oo aan siyaasiyiin ahayn ay isugu yimaadeen Etoobiya, Addis Ababa, kuwaasoo halkaa uga soo hanjabayay Somaliland. Dadka reer Somaliland runtii way u cuntami weyday, because kama dhici karto Somaliland in dad Etoobiya u dhashay ay Somaliland ka soo dhex hanjabaan intay dhufays ka dhigtaan. Waa arrin nagu cusub oo runtii la liqi kari waayey. Somaliland iyo Etoobiya waxaa ka jira, waxaa dhex yaalla saaxiibtinimo iyo heshiisyo ayaa ka dhexeeya, ay ilaashanayaan nabadooda. Heshiisyo ganacsi baa ka dhexeeya, qaar ammaan baa ka dhexeeya. Waa dad aan kala maarmi karin oo xuduud ballaadhan leh oo isku xidhan oo maalin walba kumayaan kumayaal u kala gudbaan. Somaliland in badan bay dad isku dayey inay ka dhibaateeyaan gudaha Somaliland Etoobiya, ay ka doorkeedii qaadatay dowladnimo oo ay ka jawaabtay, taasoo la xasuusan karo dowladihii kala dambeeyey oo dhan inay taasi arrintaasi dhacday. Sidoo kale Somaliland dowladaha jaarka lagalama dagaalami karo gudaheeda ama lagama aflagaadeyn karo, loogumana hanjabi karo. Dhowaan bay ahayd wiil u dhashay dowladda Jabuuti, dalka Jabuuti, inuu ka aflagaadeeyey gudaha Somaliland magaalada Gabiiley madaxda dowladda Jabuuti, taasoo lagu xidhay oo ilaa heer maxkamadeed laisla gaadhay. Sidaasay dowladdaha jaarka ay u tixgelisaa inaan gudaha Somaliland lagala dagaalami karin. Taa beddelkeeda waxaa loogu baahan yahay dowladda Etoobiya inay doorkeeda qaadato oo ficliyan ay u qaadato si ficil ah. Runtii dadka reer Somaliland way ku wada qanceen hadalladii labada goor ahaa ee madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Cagjar iyo wasiir kale oo u hadlay oo wasiirka warfaafinta oo isaguna ka daba hadlay. Runtii aad bay ugu qanceen dadka reer Somaliland, waxaanay muujiyeen mas-uuliyad iyo saaxiibtinimo iyo inay doorkoodii qaateen. Waxa si aanu ka jeclaan lahayn inay ficil la raaco oo ficilkaasu noqdo mid lagu qanco. Horey u dhacday in ninka Buur Madow la yidhahdaa isagoo Addis Ababa jooga uu Somaliland halkaa uga soo hanjabo oo uu naftiisa isagoo hafraya uu yidhaahdo Ciidamadaanu lacag siinanaa iyo lacag baanu qaybinanaa iyo dagaal baanu gelaynaa iyo haddii 13 November la gaadho dowladda jir mayso iyo annagaa qabsanayna. Soo gudaha Addis Ababa jooga. Runtii waa hadal dee aan ogahay inuu been yahay oo maanta ma beenoobo. Dee hanjabaadii 13 November uu ku hanjabayo waa la gaadhay 13 November, waana la dhaafay, wax la wax sameeyeyna ma jirto. Laakiin waxay aanu liqi kari weyne in isagoo Itoobiya jooga uu sidaa Itoobiya gudaheeda uga hanjabo ayaa mid dee aanu liqi kari weyne nagu noqotay, because nagama dhexayso arrinta noocaas Itoobiya iyo Somaliland kama dhexayso. Dad badan baa lahaa Somaliland ha loo soo gudbiyo, ha la soo katinadeeyo, ha loo soo tarxeelo dadkaa ka jooga. Anigu ma qabo arrintaa, lamana istaahi, mana istaahilaan in la soo tarxeelo iyo in la soo gudbiyo Somaliland, oo ma istaahilaan, heerkaana maleh oo magacba bay ku helayaan. Waxaa waajibku uu yahay in ay ka gudato dowladda Itoobiya gudaheeda joogaan shaqadeeda, because dembiga waxay ka galeen dowladda Itoobiya, annaga nagamay gelin. Annaga gudaha iyaga waxa jooga ayaanu kantarooli karnaa. Ninka Itoobiyaanka ah ee Somaliland gudaheeda jooga, haddii Itoobiya uu gudaha Somaliland ka maago, waxa uu jabiciyey sharcigii Somaliland. Somaliland baa lala xisaabtamaysa. Sidaa taa beddelkeeda Itoobiya waxaa laga doonayaa dadka Somaliland u dhashay ee dhufayska ka soo dhigtay Itoobiya, ee Turkiga laga soo eriyey, ee Imaaraadka laga soo eriyey, ee Muqdisho laga soo eriyey, ee halkaa isugu yimi, inay Itoobiya dee iyadu waajibkeeda ka gudato. Sax maaha in la yidhaahdo madii soo tarxeella. Waxa sax ah inaan laga soo maagi karin halkaasoo sharciga Itoobiya uu qabto. Sidaasaa ayaa saxa. Waxaana lagu qanci karaa in ficil laga sameeyo arrintaasoo dowladda Itoobiya ka samayso. Runtii mar labaad waan bogaadinayna madaxda Itoobiya ama deegaanka Soomaalida ee raaligelintoodii iyo siday uga falceliyeen. Waanu ku qanacsanay, waana sidii aanu filaynay ee annagaba naga suuragelinay, dowladdeeda ka suuragelinay. Shacabka Somaliland aad bay u soo dhaweynayaan arrintaa, laakiin waxaanu jecel lahay in ficilka la raaciyo. Dowladda Somalilandna waxaanu leenahay adkaynta saaxiibtinimada Itoobiya waa mid gobolkao dhan u dana. Ganacsi baa inaga dhexeeya, soo jireen ahaa, jirina doono oo mustaqbal fog leh. Waxaa inaga dhexeeya walaalnimo, waxaa inaga dhexeeya ammaan, iskaashi ammaan, waxaa inaga dhexeeya wax badan oo aan ka dhexayn ummadaha kale ayaa inaga dhexeeya. Maadaamay taasi jirto, waxa qof walba, cid walba u dana inaanu ilaashanno wixii naga dhexeeya wanaagsan. Dadka reer Somaliland waxaanu sheegaya arrinta la leeyahay dad Sool u dhashay ama Khaatumo magaceeda sheeganaya ayaa ku shirayey waa arrin ay abuureen ama ay sameeyeen Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka Buurmadow la idhaah. Khaatumo way hadashay, reer Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodlana waynu ognahay xaaladdooda maanta, oo waa dad maanta dantooda gartay halkay ku jirto. Ma aha dad dalkoodii la haysto, dalkoodii ayaga haysta, cidima haysato. Dad dalkooda la xoraynaya ma aha. Ceeb bay ku tahay afar shan qof oo xaalawaay intay meel istaagaan inay dhahdaan Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodlaan xoraynayna. Kuwii lahaaba haysta, cid laga xoraynayaana ma jirto. Buur Madow wuxuu dhowaan yimi geeridii garaadka, wuxuu ka soo galay dhinaca Garowe Somaliland, halkaasay ku kulmeen dadkan iminkana ay kulmeen ku shiray hawan ku shirayna Jigjiga, halkaasay ku kulmeen. Wixii uu inoogu hanjabayay oo dhan ee uu inoogu hanjabayeyna waxay noqotay dadka xalwaaga ah ee Dhifiq iyo qaar la midi ee qurbaha ka yimi ee deegaankaa sheeganaya ee ku kulmay Jigjiga. Cabdiraxmaan Cirana wuu kula socday. Waxay noo sheegay nin xisbiga Waddani ku jira oo Cismaan Cumar Dool la yidhaho, imika afkiisa xisbigaba ku hadla, ayaa inoo sheego maalin dhowta soo qoray waleen baddana dabidi ku jira. Ninkaasi waa nin fashiliya mar walba xaaladda Waddani, temperatureka Waddanina waa ninka aan ka eega anigu si badan oo badan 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 buu soo gudbiyaa kolba xaaladda jirta iyo waxa uu qarsoon uu bannaanka u keena. Waa nin runtii la shaqaynaya dowladda Somaliland iyo xisbiyada muxaafidka ah oo aan la shaqaynayn kuwa mucaaradka ee magacooda sheeganaya, because wuxuu yeela mooyaane waxba uma tarin.
Nin la odhan jiray Dhalinleeye ayaa oo murti badnaayoo jaajaalana ahaa ayaa col uu ka mid yahay ku tashadeen inta ceelkii laga fadhiistay inay duulaan. Dabeet raggii lagu duulayay nin ka mid ah ayaa yidhi, haddii duulimaad jiro dhalin baynu daandaansanaynaa, aynu ka ogaanaynaa in laynagu soo duulayo. Dabeete dhalinoo faraskiisii wata oo Xirsi ammaana xideed ahaa in lagu duulayo markaa ay ku yidhaa, dhalinoo faraskaad wadataa waa faras aan dheerayn inaan soconayn. Markaasuu yidhi, saa dambaad garan. Yacni wuxuu fashalay maalintii colkiisu duulayey, halkii baana lagu ogaaday oo lagaga digniin helay. Ina Cumar Dool wuxuu yidhi, madanaa dab ugu jira buuri Tigreega Hargeysa, isagoo Somaliland ku sheegay Tigreega Hargeysa. Yacnii dhifiq iyo xaalwaa lagu soo urursaday iyo teere iyo bakayle iyo buur madow ayuu ka dhigayaa wax weyn. Waad noo warrantay oo Cabdiraxmaan Cira iyo xisbiga Waddani waxay ku jiraan ayaad noo sheegtay, laakiin waxaa si cid wax yeeli Somaliland waxba yeeli mayso. Somaliland Ciro maalin walba way sii baranaysaa, xumaanta ku jirtaana waa taa muuqata, taagina way run sheegtay, teellamuu dhigan. Waa ninkaa bilaashaandhada ah bakayle iyo teera iyo buur madow naf moodaya iyo xaalwaaga gobolka Sool ka soo jeeda meelaha ka qayliya. Waxaa dadka reer Somaliland ugu bushaaraynayaa in madaxdii dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay hadashay, subaxa salaasadana ay iman doonto Jamhuuriyadda Somaliland oo ay kulamo la qaadan doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, halkaana lagaga hadli doono in labada dhinacba la ilaashado. Waxaan kaga baxayaa.
Dhulkuu xoona leeyahay kuwii dhiigayga jaqee dhididkan lahaayo dheecaankii muudsaday geeshkii dhaarsanaaye lagu dhaadanayo, dhaxal waxay u yeesheen dhamac kulul in lagu shido. Dhulku wuxuuna leeyahay kuwii dhiigayga jaqee dhididkaan lahayo dheecaankii muudsaday. Dhulku wuxuuna leeyahay kuwii dhiigayga jaqee dhididkaan lahayo dheecaankii muudsaday. Geeshkii dhaarsanaye lagu dhaadanayo mar haddaa dhabsiiseen. Geeshkii dhaarsanaye lagu dhaadanayo mar haddaa dhabsiiseen. Gacmaha aad ku dhegteen, dhaqdhaqaaqu diideen, dhidibada u aasteen, dhanna ciirsan waayeen. Dhaxal waxay u yeesheen damac kulul in lagu shido. Dhaxal waxay.